Halkan daawadii waxay taagan qoraaga buugga Hadiyad Jacayl oo habeennimadii xalay ciidamada booliiska iyo hay-adda wanaag fariista oo iskaashanaya ay hor istaageen inuu qabsoomo buuggaasi bandhigii lagu qaban lahaa mid ka mid ah hoteelada gudaha magaalada Burco. Halkan daawadii waxaa taagan Cabdisamed Awdaahir oo ah qoraaga buugga. Waxaan wax ka weydiin doonaa sababaha keenay inay buuggaasi ciidamada booliiska iyo hay-addaasi hor istaagaan iyo halka wax ka qaldameen. Ugu horreyntii, Cabdisamed, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Somali News.
Bismillaah, waan dhowahay. Buuggan oo la dhaha buugga Hadiyadda Jacaylka oo ku taxalluqa arrimaha jacaylka dhammaan laamihiisa kala duwanaya, waxyaabaha uu buuggan sida gaarka uga hadlayo ah in dadka lamaanayaashu ay kaga maarmaan ubixiyo kaadooga aysa siin lahaayeen, buuggan ay isku hadiyadeeyeen, kaasoo noloshooda saameyn weyn ku leh. Buuggan oo aan agaasinka ka wadnay wiigii u dambeeyey, aan magaalada Burco ka wadnay agaasinkiisa iyo qabanqaabadiisa, iyadoo guddida dhallinyarta ee gobolka Burco hawsha ku guda jireen, ayaa xalay waxay u asteysnayd habeenkii lagu qaban lahaa bandhigga hoteelka Haas. Kabacdi waxaa dhacday gelinkii dambe ayaa waxaan maqalnay war ah in guddidii wanaag fariistu ay joogto hoolka. Deedna aniga iyo inamadii guddida ee hawsha qabanqaabada waday, Axmed Haykaliyo, waanu u tagnay. Waxaan u sheegnay buuggii inaan wax dhibaata oo bulshada ama diinta waxyeello ku ah aanay buuggaa ku jirin. Waanu tusnay, waxaan ku dad hal khalad ku aragtaan buuggaa ka soo saara, xafladdan naga istaajiya. Qoladii guddida wanaag fariistu waxaana siiyeen amar ah inaanu hawshii wadanno, xafladdiina saa noogu qabsoonto, annagoo sidii isku og oo xafladdii aanu bilaabanay abbaare 8dii habeennimo oo ay meel dhexa noo marayso, ayaa waxaan ku war helnay hal mar qaylo iyo sawaxan ay sameeyeen ciidanka biliiska oo ay wehelinayaan qolo guddida wanaag farista, annagoo aan garanayn sabab keentay hadda xilligaasoo xafladdii lagu guda jiro inay yimaadaan, annagoo gelinkii dambena ku kala tagnay in xafladda aanu qabsanno sidaan ay noogu qabsanto.
Saad sheegtay, buuggan wuxuunbaa lagu talagalay inay kasoo qayb galaan dadka isqabo oo keliya lamaanahay. Dadku waxay sheegayeen inay kasoo qayb galeen dad badan oo isqabad oo isu bedeshay meeshu waxay diinta ogoleen. Arrinkaasi maxaad ka odhanaysaa?
Arrinkaa waxaan ku caddaynaynaa, waa la hayaa fideogii iyo dokumentarigii laga duubay. Annagu dad lamaano mooye dad kale meesha kumaanu arag. Dadkii aan lamaano ahayn gaargaar bay fadhiyeen, wixii lamaanahana way wada fadhiyeen. Markaa taas waxaan ku caddaynayaa fideoga dib ha loo daawado, wixii khaladee ku jira markaa la soo saaro.
Buuggan kulley kharash badan baa ka galay soo bandhigitaagiisii, qarashkeedu raacaysa?
Qarashka waxaa loo aanaynayaa guddida wanaag farista ee gobolka iyo ciidamada biliiska oo ishuwan, iyagana hawsha wixii waxyeelaa iyo wixii kharashii halkaa ku burburay dusha laga saaraya.
Kulley buuggan maaha markii ugu horreysay lagu daafuro gudaha magaca Burco. Hargeysa lagu soo qabtay buuggan. Hay-adda wanaag farista ma u sheegtay in buuggan caawa aan Burco lagu daafuray, Hargeysa lagu soo daafuray, isla markaasna haddii uu dhibaato wato ay joojin lahayeen dowladdu markii Hargeysa lagu qabanayay?
Anu waxaan filayaa hay-adda wanaag fariistu inay tuhun iyo warar aan saliya raatoona lahayn, iyagoo aan xaqiiqada hubin, ay meesha iska soo galeen, hawshana sida ay ku istaajiyeen. Hargeysa waa lagu qabtay, wax dhibaataa lamaanu kulmin. Burco markii aanu nimid hawshu sidii ay u socotay wataa la istaajiyey. Marka waxaan leeyahay guddida wanaag farista iyo bilayskuba ha ku socdaan muxuaha warar xaqiiqa oo sal iyo raad leh. Da haddii kale waxaa dhici doonta buuq iyo sawaxan iyo in dadku muxuaha iska hor yimaadaan.
Kulley buuggan saan ugu maqaafaa, waxaa jirtaa in lalahaa gobollada dalka o dhan baa lagu qabanayaa, maadaama Burco laga istaajiyey. Buuggaasi saama ku istaagaya masuu sii soconaya?
Maye, buuggani tareenkiisu waa socdaa, gobol walba uu tegayaa iyo meel kasta oo Soomaaliya degan tahay, mid istaagaya maaha. Reer Burcana eedda ma laha, way soo dhoweeyeen buugga waanay u saro kaceen. Ee cilladda waxa weeyaan maamulka Burco ka jira ayaa ah kuwa fidnada abuuraya ee u diidaya Burco in muxuu ahaa horumar ay ku tallaabsato ama ay dhallinyartu fikirkooda si xor oo muujiyaan.
Ugu dambayntii, su-aashii u dambaysan doon weydiiyo, buuggii Burco laga istaajiyey, marka adiga xaamka kula gudboon marka?
Aniga hadda waxaa ila gudboon in muxuu ahaa aan Hargeysa ku noqdo, sidoo kale aan buugga muxuu ahaa hayaankiisii ahaa in gobollada kale lagu soo bandhigana aan sii wado.
Daawadayaal, isna halkan waxay la taagaan mid ka mid ah qabanqabayaashii munaasabadii habeennimadii xalay ciidamada booliiska iyo hay-adda wanaag fariistu ay hor istaageen inuu ka qabsano gudaha magaalada Burco, Axmed Haykal. Axmed, kusoo dhowo telefishinka Somali News.
Walaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad baan idinka mahad celinaynaa runtii sida joogtada ah ee runtii aa bulshadiina ula dareenka tihiin. Qoraaga buuggaa dhameeyey, si qurux badanna u dhigay, su-aalaha badanana ka jawaabay. Haddii aan laba iyo saddex ku daro, waxa weeye magaalada Burco tiim dhallinyara oo isugu jira qoraayo, abwaano, mas-uuliyiin heer qarana oo runtii maaragtay magaalada Hargeysa nooga yimi oo dhallinyara waanu soo dhoweynay, annagoon cidna garab ka helin, annagoon runtii aan cidna waxba u daba fadhiisan. Waajibkii dhallinyarnimo ee gobolka awal baanu joognay uun baanu ka soo baxnay.
Buug buu halkan walaalkeyn leeyahay runtii magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay. Maamulka heer qaran iyo heer degmo ee magaalada Hargeysa labaduba ay ka soo qayb galeen, si weyn baa loo soo dhoweeyey. Waxaan ku war helnay shalay toole munaasabaddu markii ay wax yar ka harsaneed, sida qoraagu sheegay, in magaalada si weyn looga dareemayo buuggii, in shakhsiyaad iyo dana gaara dad ku shaqeeya.
Kulley dad bilaa saad sheegtay, waxaad sheegtay inaanay wax xumaan xafladda aanay ka jirin, dad bilaa dembi ciidamo qabsato, markaas sabab ku suurta gashay in ciidamada meesha la keeno?
Wallahi waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii. Tuhunku wuu dhici karayaa. Wanaag fariistu markay noqoto, wixii loo soo sheego way qaataan, way yimaadaan, indhahooday wax ku arkaan. Markii ay meesha wax ku arkeen, iyagana waa la weydiin doonaa, waad arki doontaan. Wax dhiba meesha looguma iman, goobjoogayaal bay ahayd. Hoteelku isaga laftarkiisu gaadh buu leeyahay, ciidan buu leeyahay, wax muusiga lama gelin. Waa bandhig buug buu ahaa runtii. Hadday noqotay bandhigii buug ceeb, hadday noqotay dee maamulka gobolkan uga warsugaynaa runtii oo waa wax caadi.